Malena wallahi saan kaneecada u dilaa kuu dilaa wallahi wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacna wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad TV. Kusoo dhawaada muuqaal aan ku eegi doono dagaalka u dhexeeya Dirisle Cabdi sidoo kale CK oo dadweynaha Soomaaliyeed aad u hadal hayaan. Mar kale ayay labadan shaqsi isku dhaceen, welibana dagaalkooda waxa uu maraya meel xasaasi oo aad u daran. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaabaha uu salka khilaafkan uu ku hayo, sida ay bulshada u arkaan, maxaa xilligan cashar ahaan laga baran karaa dagaalkan, iyo sidoo kale dad horleh uu kusoo biray dagaalka, labada dhinacna kala taageeraya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Samiixa Khaliil sidee u aragtaa dagaalkan. Sidoo kale waxaan idin haynaa Iisha Casiisa oo iyada laftigeeda dagaalkani qeyb kasoo noqotay. Muuqaalkeena waxyaabahaas ayaan ku eegi doonaa. Ilaag saar muuqaalka, siina share gare oo subscribe channelka inoo saar. Haddii aan muuqaalkeena ku hormarno daawadayaal, waxaa sii kordhaya daawadayaal dagaalka u dhexeeya Dirisle Cabdi sidoo kale CK. Labadan shaqsi waa laba shaqsi oo aad caan kaga ah barta YouTube-ka, waxayna ka mid yihiin dadkii ku horreeyey reactiono bixiya, welibana baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka, si weyn ugu soo shacbaxa. Hadda kahor waxaan ognahay in labadooda dagaal u dhexeeyey uu dhacay, dagaalkaasi oo muddo sanada ah soo taagnaa. Labada shaqsi ayaana ugu dambeyn waxa ay gaareen heshiis midaysan oo ku aadan in ay ka heshiiyaan waxyaabihii horey u dhacay. CK sidoo kale Dirisle Cabdi muddooyinkii ugu dambeeyey amuuro dhadheeraada iyo sidoo kale arrimo kale oo dhankooda ah amba dhexdooda ah ma aysan sameyneynin, wayna kala aamusnaayeen. Labadooda waxaan ognahay in dhalasho ahaan ay haystaan Austria oo ay ku wada sugan yihiin, welibana ku noolaayeen, balse CK dalkaas ayuu ku sugan yahay, inkastoo dhowr jeer uu dalal kala tegay oo Turkiga iyo weliba Soomaaliya ay kamid tahay uu yimaaday. Laakiin Dirisle kuma sugna Austria, wuxuu joogaa dalka Kenya oo bilooyinkii ugu dambeeyay halkaas ayuu ku sugnaa, isaga oo muuqaalo la sameynayay Samiixa Khaliil, sidoo kale Qurux Kudhigile iyo weliba asxaab kale oo badan oo dalka Kenya ku sugan. CK isaga khilaaf kama dhexeynin, waa ay kala aamusnaayeen, amuurahoodana sida ay u heshiiyeen iskuma dhex darsanaynin oo keliya dushaas ayay iskala socdeen. Laakiin waxaa arinta faraha ay ka baxday kadib markii reaction uu bixiyey Dirisle Cabdi, CK uu fahmay si kale. Dirisle Cabdi ayaa waxa uu reaction ka bixiyey muuqaal uu duubay Masar Xaliye oo uu kaga hadlayey CK iyo sidoo kale dhaqamadiisa, isagoo magaciisa aan soo qaadaynin, welibana xoogaa yaryasaya, kuna leeyahay shaqsiga 1 milyanka YouTube kaga gaaray balse magaciisa aan garanaynin oo kale ah uu u yasayo. Masar Xaliye waxa uu yidhi 1 milyan inaad haysato haddana ay xaaskaadii ama qoftaa qabtay oo weliba garoob ahayd ka cararto waa wax aan isqabanaynin, ayuu yidhi. Hadalkaasi ayuu si weyn ugu qoslay Dirisle Cabdi, taasi oo keentay CK yara inuu ku xumaado. CK arrintan uu ka hadlay waxa uu sheegay in Dirisle Cabdi qalbiga uu ka xanuunsan yahay, welibana uu u ciilqabo asaga, welibana caloosha uu cuqdad ugu hayo kadib markii ay heshiiyeen. Waxa uu CK sheegay in dhowr jeer asaga waxyaaba ku saabsan Dirisle Cabdi wax laga weydiiyey, balse uusan si toosa u maagin oo uu yahay qof niyadiisa nadiif u tahay asaga oo uusan wax cuqdad u qabin. Laakiin waxa uu yidhi Dirisle dhowr jeer ayuu isku dayey aniga in uu hadallo igu saabsan amba waxyaaba igu saabsan aniga inuu ka hadlo, welibana uu kaga hadlo si xun oo negative ah. Waxaa ka mid buu yidhi markii la weydiiyey su-aal ah ma gaartay 1 milyan oo subscribe, waxa uu sheegay in uu ku dhaga hadlo asaga, welibana hadallo xanaf leh uu ku yiraahdo, taasi uu ku sheegay inay tahay in niyadda cuqdad ay kaga jirto oo uusan u niyad samayn kadib heshiisintoodii. Waxa uu sheegay in ninkan uu yahay qof silo weyn, welibana dhaqamada uu runtii soo bandhigay in yihiin wax aad lagu xumaado. Sikii waxyaabaha garta leh uu ka hadlo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi maceeb baa in garoob la guursado? Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayaaba u duceeyey, ayuu yidhi. Wax xun ayuu ka dhigayaa, buu yidhi Dirisle Cabdi reactionka uu ka bixinayay Masar Xaliye oo yara aad kaga xumaa in garoob ay ka tagto inay tahay wax xoogaa yara liita ayuu ka dhigayay. Balse waxuu sheegay goormay ceeb noqoto, buu yidhi CK, in garoob la guursado? Waana su-aal jawaab u baahan oo aan ilaa iyo hadda Dirisle uusan ka jawaabin. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah ma cusub tahay in laba qofood oo isqabay inay kala tagaan? Wax weyn ayuu ka dhigay Masar Xaliye in CK sidoo kale xaaskiisii hore ee Manaal Baaldaaje inay kala tagaan. Dirisle Cabdina aad buu u qoslay hadalkaasi, isagoo dhoosha ka qoslaya. CKna aad ayuu kaga xumaaday qaabkaasi, maadaama uu sheegay in muddo ay kasoo wareegatay kala tegitaankii asaga iyo sidoo kale Manaal. Dirisle Cabdina uu hadalkaasi reaction uu ka bixiyo wax lagu qoslo aysan ahayn hadalka Masar Xaliye, oo uu sheegay in aad lagu habboonaa qaabka uu kaga hadlay Dirisle Cabdi mowdiici ku saabsanaa kala tegitaankii asaga iyo sidoo kale Manaal Beeldaaje. Faraha ayuu kasii baxaya dagaalka u dhexeeya labada shaqsi, dad qaarkood ayaa kusoo biiraya. Dirisle Cabdi waxaa xabadka u garaacatay Samiixa Khaliil oo CK ku tilmaamtay qaabka u hadlayay, sidoo kale Sida uu u argayo reactionkii uu bixiyey Dirisle Cabdi inuu yahay mid runtii asaga ku riixaysa inuu doonayo inuu dagaal labadooda dhex maro. Welibana waxa ay leeyihiin muddooyinka ugu dambeeya muuqaal ma uusan duubeynin, waxa uu rabiyaa YouTube-kiisa inuu ku kala kacsado, maadaama viewskiisa yara uu yaraaday markii 1 milyan uu gaaray. 1 milyan wuu u gaaray, laakiin viewskiisa hadda saameyn badan ma lahan. Dirisle Cabdi ayaana ka views badan. Sidaas ayay xoogaa yara u yasayaan oo waxay leeyihiin ninkan wax uu ka hadlo iyo mowduucyo uu soo qaato oo uu views ka sameeyey maba haystaba, annaga ayuu views naga dhiganayaa, ayay leeyihiin. Marka Samiixa Khaliil xabadka ayay u garaacatay Dirisle Cabdi oo waxa ay ammaan kala dul dhacday Dirisle. Waxa ay leedahay CK waa nin dagaal doon ah oo raba inuu xiisad baraha bulshada ka kiciyo, Dirisle ayuuna maagaya, ayay leedahay Samiixa Khaliil. Dagaalka marka waxa uu noqonayaa mid faraha kasii baxaya oo ilaa iyo hadda sida muuqata aanan loo taaghaynin oo qof isku dayda inay baraha bulshada labadan shaqsi dagaalkooda dhex gasho ma ay jirto. Laakiin waxaa jirta dad qaarkood oo ugu baaqaya in dagaalka ay joojiyaan oo welibana xiisadda la qaboojiyo oo xaaladda jirta xal loo helo ayay ku baaqayaan. Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinaya. Ee sidee u aragtaa? Commentiga qaybta aragtida inoogu reeb dagaalkaasoo cusboonaaday ee u dhexeeya CK sidoo kale Dirisle Cabdi. Mar kale maxaa xala oo laga gaari karaa? Sideena loo xalin karaa? Muuqaalkan xigta dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.